Iyadoo maalinta berri ay ku beegan tahay maalintii loo qoondeeyey codaynta doorashada madaxtinimada Somaliland, ayaa waxaa maanta guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo ka ambabixiyeen wejigii labaad ee shaqaalihii iyo gaadiidkii ka howlgeli lahaa doorashadaasi. Waxaana ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey kala diridda shaqaalaha komishanka komishineer Cabdifataax Ibraahim Xasan iyo guddoomiyeyaasha degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag.
Maantana wejigiisii labaad iyo goobihii dhowaa ayaynu dirnay oo anbabaxayey dhammaan gobolka Sanaag, degmooyinkiisa, doorashooyinkiisa, Garadag, Ceel Afweyn, Badhan iyo Ceerigaabo. Ilaa hadda si aada u qurux badan bay noogu socotaa, oon odhan karayo dhammaan wixii goobaha dibadda ah oo dhammi way anbabaxeen. Aynu rajaynayno in caawa dhammaantood ay ku hoydaan goobahoodii, berrina si habsami ah ay uga bilaabmaan hawshii ay ka qabanayeen. Dhami waxay runtii ay tilmaamaysaa maanta oo kale inaynu shacabka farayno in ay dhowraan amniga iyo kala dambaynta goobta, qofka meesha imanayaana inuu hubiyo in uu sito kaadhkiisii. Waxaynu sidoo kale faraynaa inaanay goobta geli karin cid aan loo igmanayn ama aan loo ogolayn.
Shaqaalaha tegena waxaanu kula sii dardaarmaynaa, kula sii talinaynaa dardaarankii hore uun iyo casharadii ay commission ahaan aan usii dhignay, in wix hanjabaada, wixii tahdiida si aan yeelin, si kalsooni leh oo hufan oo aan madmadow ku jirin ay u shaqeeyaan.
Gobolka oo dhan degmooyinka dhammaantood way wada baxeen. Waxaan u wada diray, maxay tahay, goobihii ay howlwadeennadu shaqada ka wadi lahaayeen ilaa ay ku sugnaan doonaan, maxay tahay, ilaa iyo marqibka sidaanu ku rajo weynahay ay gaadhi doonaan. Waxaanu, maxay tahay, u ducaynaynaa in Ilaahay nabadqab ku gaadhsiiyo, shaqadoodana ay ku qabsadaan si nabadgelyo.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.